Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahuma waslama calaa sayidina mawlana Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, waa dersigeennii 14aad ee kitaabkeenni Alhadyu Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Casharkeenna 14aad inta aanaanu u gelin, waxa aanu ka jawaabaynaa shubha ay ku soo arooriyeen been abuuradkii Imaamu Shaafici ay ku been abuurteen. Waxaanu hore u soo qaadannay casharkeennii hore Imaamu Shaafici inay ku been abuurteen. Waanu soo baabi'innay been abuuradkaas, maxaa yeelay sanadka waxaa ku jira nin la yidhaaho Cushaari. Cushaari nin la yidhaaho ayaa sanadka ku jira. Cushaarigaas oo caqiidada uu wariyey ay tahay mid been abuurad ah, sida Imaam Addahabi uu caddeeyey. Waxa kale oo iyadana sanadkaa ku jiray nin isagana la odhan jiray Cabdullah. Cabdullaahi iyo Imaamu Shaaficina isma soo gaarin, sida hore aan u soo qaadannay, maxaa yeeley imaamku markuu 2 sano mootan yahay kabacdi ayuu Cabdullaahi dhashay. Haddaba markii sidaas aanu u bayaaninay, shubho kale ayay soo arooriyeenoo waxay yidhaaheen labadaa nin oo uu radiyey ninka kitaabka qoray ayay yidhaaheen waxaa jiray yidhaaheen nin kale oo Imaamu Shaafici caqiidadan ka wariyey. Ninkaas kale waxay ku tilmaameen Abulxasan Alhakaari, oo sanad kale iyo waddo kaleoo fiican oon la duri karin ayaa caqiidadan Imaamu Shaafici ay ku timid ay yidhaaheen Abulxasan Alhakaari. Taas ayaanu rabnaa inaan ka jawaabno. Horta muxuu ahaa Abulxasan Alhakaari? Abulxasan Alhakaari waxaa ka hadlay sheekha Bukhaariga sharxay, wuxuuna uga hadlay kitaabkiisa la yidhaaho Lisaanulmiisaan. Waxa uuna yidhi Lisaanulmiisaan uu ku yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani: kaana yadacu alaxaadiida biAsbihaan. Axaadiista wuxuu ku been abuuro jiray gobolka la yidhaaho Asbihaana. Intuu tago ayuu dhihi jiray xadiiskaas Nebi Maxamedaa yidhi, Nebi Maxamedaa sidaa yidhi oo been ah. Nin sidaas Nebi Maxamed ugu been abuurta ayuu ahaan jiray Abulxasan Alhakaari. Haddaba nin Nebi Maxamed ku been abuurtay ma lagu aamini karaa inuu ku been abuurto Imaamu Shaafici? Muxuu maaragtaa ka warsanahayaa nin Nebi Maxamed sala allahu wasalam calayhi ku been abuurtay Imaamu Shaafici inuu ku been abuurto muxuu ka warsanahaya? Waa ninaan xishood lahayn ninka kale ay gadaal ka keeneen oo uu leeyihiin Abulxasan Alhakaari ayaa sanadka wariyey. Ninkaas ayaaba ka daran ninka aanu meeshan ku radinnay, sababtoo ah taasi waxay la mid tahay kalmustajiir binnaari min alramdaa, wamaa hada ilaa ka qowli alqaa'il kalmustajiiri binnaari min alramdaa. Hadda ka hor ayaa nin caraba waxa uu yidhi, wuxuu arkay nin uu la yaabay, markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu la mid yahay qof ka cararay bacaad kulul oo is yidhi bacaadka kulul meelaad uga magan gasho raadso, isla markaasna magangelyo ka dhigtay dabuu ku dhacay, bacaad kululuna uu ka cararayay. Taasi sidaas ayay la mid tahay, walaalayaal. Marka shubhadaas taas ayaannu uga jawaabnay. Haddana waxaanu jecelnahay inaannu ka hadalno baabkan cardu maa fii kutubihim min alaaraa waalahwaa almudaadati lilkitaabi wasunna wa madhabi salafi saalix. Haada kani cardu maa shay bandhigitaankiisii wu shaygaasoo fii kutubihim kutubtooda ku sugan oo min al aaraa'i ra'yiyaalo ah iyo walahwaa'i hawayaalo ah. Aaraadaas iyo ahwaadaasoo almudaadati kullun minhumaa mid walboo labadooda ka mida liddi ku ah lilkitaabi waasunna, kitaabka iyo sunnaha liddi ku ah, wa madhabi salafi madhabka salafkana lid ku ah, salafkaasoo asaalixi ee wanaagsan. Halkan walaalayaal waxaannu ku soo bandhigaynaa nimankan isku tilmaamay in ay waddadii salafu saalix ku joogaan, bal waxa kutubtooda ku qoran oo aaraa iyo ahwaa ah, ra'yiyaalo iyo hawaraac. Aaraadaas iyo ahwaashaas oo dhammaantoodba khilaafsan madhabkii salafu saalix iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigaba sala allahu wasalama calayh. Iclam ogow annahu shaniya yenbagii lishaxiixi calaa caqiidatih, qofka caqiidadiisa ku bakhiilaya waxaa u habboon an yabtacida inuu ka fogaado can mutaalacati alkutubi, Kutubta daalacashadooda inuu ka fogaado ayaa wanaagsan. Allatii kutubtaasoo laa tuqadiru llaaha, Ilaahay aan qadarinaynin, xaqa qadri, Ilaahay qadarintiisa xaqeeda Ilaahay aan qadarinayn, oo wa tuxaaribu la dagaalamaysa tansiiha Allaahi, Ilaahay nasihiddiisa oo xumaanta Ilaahay laga nasaho la dagaalamaysa tabaaraka wa tacaala, oo wa tuhbitu lahu Ilaahay u sugaysa atashbiiha watajsiima, tashbiih uu ekaysiin oo Ilaahay khalqigiisa loo ekaysiiyo iyo jismi u samayn oo Ilaahay jismi loo sameeyo Ilaahay u sugaysa, oo wa taxmilu sida fii hanaayaahaa dhexyaalkeeda suman sun ku sida, sumkaasoo naaqican ee dilay ah. Kutubta la dagaalamaysa tansiiha Ilaahay, Ilaahayna u sugaysa jismi iyo tashbiih, waa in walaalayaal laga fogaado. Waxayna kutubtaasi xambaarsan tahay sun dilay ah oo xagga caqiidada kaa tooganaysa kuuna qubaynaysa. Wa ashyaa'a ayay sidaa kutubtaasi, ashyaadaasoo yandaallaha uu la dhidido jabiinulmu'mini, qofka muuminkaa dhafoorkiisu uu la dhidido, muuminkaasoo asaadiqi iimaankiisa ka run sheegaaya, muuminkaasoo asunniyi ee sunniga ah. Kutubtaas qof muumina ee iimaankiisa ka run sheegaayo sunni ah hadduu akhriyo, dhidid waaweyn ayaa dhafoorkiisa ka imanaya markuu la naxo uu la amakaago waxa kutubtaasi ay qorayso. Fa calayka qaado oo laazim bilkutubi, kutubta laazim, kutubtaasoo almaxfuudati laga dhowray can alcaqaa'idi, caqiidooyinka laga dhowray, caqaa'iddaasoo azaa'iqati ee qalloocatay, caqiidooyinka qallooca ku jira, caqiidooyinka qallooca laga ilaaliyey kutubta xambaarsan, kutubtaas laazim. Wa cadda calayhaa, kutubtaasna qaniin, binnawaajidi, gows dambeedyaalkaaga ku qaniin kutubta fiican. Faqad xaqiiqa kaanat ala'immatu, a'immadu waxay ahaan jireen, a'immadaasoo almuqtadaa bihim lagu daydo fi sunna, a'immada sunnada looga daydo, waxay ahaan jireen yastaxyuuna inay ka xishoodaan can mutaalacati kutubi almubtadica, kutubta bidcada daalacashadooda way ka xishoo jireen culimmadii lagu dayo jiray. Qaala qaadi alqudaati, qaaliyaalka qaadigoodii wuxuu yidhi Cabdulwahaab Asubki fii kitaabihi, wuxuu ku yidhi Muciidi Nicami wa Mubiidi Niqam, safxada 80aad wuxuu ku yidhi: qad xaqiiqa kaana ashaykhu alimaamu, sheekhu wuxuu ahaan jiray buu yidhi, sheekhaasoo alimaamu lagu daydo, yacni wuxuu ula jeedaa Subki waalidahu, waalidkiisuu ka wadaa, aabbihiisuu nooga sheekayn, waa Sheekh weyne axaadiista nabiga xifdiyey sala allahu wasalama calayh. Marka wuxuu yidhi waalidkaygu wuxuu ahaan jiray yuqri'u nnaasa, dadka inuu u akhriyo alkashaafa, kitaabka Kashaaf la yidhaah oo tafsiirka ah ayuu waalidku dadka u akhriyi jiray. Falama intahaa, markuu soo gaaray waalidku ila alkalaami, ka hadliddii calaa qowlihi tacaala laga hadlo fii suurati Takwiir, Ilaahay uu ku yidhi: innahu laqawlu rasuulin kariim, innahu qur'aankani laqawlu rasuulin, waa rasuul qowlkiis, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Aayaddaas markuu soo gaaray, acrada, waa ka sii jeestay waalidku canhu, kitaabkii Kashaaf ayuu ka sii jeestay, safxan dhinac ayuu uga sii jeestay. Wa kataba, waalidku wuxuu qoray waraqatan warqad, warqaddaasoo xasanatan wanaagsan, waraqaddaasoo samaaha uu ku magacaabay sabab alinkifaafi can iqraa'i alkashaafi, sabab alinkifaafi, sababta ka reebtoonaashada, can iqraa'i alkashaafi, Kashaaf akhrintiisii aan ka reebtoomay. Wuxuu qoray warqad oo uu ku sheegay sababta uu isaga daayey akhrintii Kashaaf. Wa qaala, wuxuuna yidhi waalidku fiiha, warqadda dhexdeeda wuxuu ku yidhi: qad ra'aytu kalaamahu, Zamakhshari hadalkiisii ayaan arkay, calaa qowlihi tacaala uu ka hadlay cafa allaahu canka, Ilaahay waa ku cafiyey nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam calayh. Wa kalaamahu, hadalkiisana waa arkay Zamakhshari fii suurati Taxriim, suuratu Taxriim uu ka hadlay. Wa gayra daalika, kalaamkaas hayrkiisna waa arkay oo min alamaakini boosaska ah, allatii amaakintaasoo asaa'a Zamakhshari adabahu, aadaabtiisa uu xumeeyey, fiiha amaakinta dhexdiisa uu aadaabtiisa ku xumeeyey, calaa khayri khalqi illaah, khalqiga Ilaahay nabiga ugu khayr badnaayna korkiisa uu aadaabta ku xumeeyey sala allahu wasalama calayh.
Sayidinaa sayidkeennii ah rasuulillaahi sala allahu wasalam calayhi, rasuulka Ilaahay aadaabta uu ku xumeeyey oo meel uu uga dhacay ayaan arkay. Fa acradtu waxaan ka sii jeestay can iqraa'i kitaabihi, kitaabkiisana dadka u aqriyo, xayaa'an liajli xayaa'in, xishoo darteed, min annabiyi aan ka xishoonaayo sala allahu wasalama calayh. Wuxuu yidhi Subki, kitaab wuxuu akhrin jiray Kashaaf la yidhaaho oo uu qoray nin bidci ah ee la odhan jiray Maxamuud ibnu Cumar Jaarullaahi Zamakhshari. Haddaba kitaabkaas markuu arkay, markuu soo gaaray suuratu Takwiir, innahu laqawlu rasuulin kariim, ayaa Zamakhshari wuxuu ku qoray waxyaale aadaabta rasuulka uu meel uga dhacay. Wuxuuna kitaabkaasi qoray Jibriil inuu ka fadli badan yahay Nebi Moxamed sala allahu wasalama calayhi, oo Nebi Moxamed ayaa hooseeya, Jibriil ayaana sarreeya. Saas ayuu ku qoray tafsiirkaas la yidhaaho Kashaaf ninkaa bidciga ah. Haddaba markuu sheekhaas weyne ee muxadidka ah meeshaa ku arkay kitaabka, waa ka sii jeestay, wuxuuna qoray warqad uu ku magacaabay Sabab Alinkifaaf can Iqraa'i Alkashaaf, sababta igu kalliftay inaan iska daayo kitaabkii Kashaaf. Wuxuuna yidhi sheekhu, waxaan ku arkay buu yidhi meel inuu uga dhacay aadaabtii rasuulka sala allahu wasalam calayhi, saas awgeed ayaan iska daayey buu yidhi Kashaaf inaan dadka u aqriyo, xishood iyo yaxyax aan ka xishooday rasuulkeenna Moxameda sala allahu wasalama calayhi. Maxaa yeelay buu yidhi, wuxuu uga xishoonaa kitaab lagu aflagaadaynayo Nebi Moxamed sala allahu wasalama calayhi, iimaankaagu ma ku siin karaa inaad daalacato ood sii akhriso? Waa maya. Maca maamaladii kii micigiisa fii kitaabihi Zamakhshari kitaabkiisa ku sugan oo min alfawaa'idi faa'iidooyin iyo wanukati ishaarooyin ah, ishaarooyinkaasoo albadiicati ee xeel dheer. Weliba wuxuu yidhi sheekhu, kitaabka Zamakhshari faa'iidooyin yaab leh oo cajaa'ib leh ayaa ku dhex jira, laakiin faa'iidooyinkiisa waxaa baabi'iyey aadaab xumada uu rasuulka meel uga dhacay sala allahu wasalama calayh. Fandur kalaama shaykhi, sheekha hadalkiisa fiiri, sheekhaasoo alimaami diinta looga daydo, alladii sheekhaasoo barasa ku hormaray fii jamiici alculuumi, culuumta dhammaanteed ku hormaray. Wa ajmaca almuwaafiqu waalmukhaalif, kan waafaqsan iyo midka khilaafsanna ay isku waafaqeen calaa annahu sheekhu baxru lbixaar, badaha baddoodii inuu ahaa ay isku waafaqeen. Sheekha Subki la yidhaaho, ninkii cadowga u ahaa jiray iyo midka xabiibkiisa ahoo jecel, dhammaantood waxay isku waafaqeen in uu ahaa badaha baddoodii. Macquulan min macquulin, shayga la garanayo, iyo wa manquulan min manquulin, kan la soo guuriyey. Midka naqliga ah oo kitaabka iyo sunnada ah iyo culumta caqliga ku dhisan sida mandiqa, luqada, balaaqada, intaba waa ku dheereeyey culumta naqliga iyo caqliga. Fii xaqi haada, kan xaqiisa bal fiiri siduu uga sii jeestay sheekhu, kaasoo alkitaabi kitaabka ah, alladii kitaabkaasoo ittakhadat alacaajimu, cajamiyaalku ay ka samaysteen qiraa'atahu kitaabka akhrintiisa, daydanahaa caadadeeda ay ka samaysatay. Wuxuu leeyahay kitaabkan cajamigu ay caado ka dhigteen inay akhristaan oo kashaafka ah, bal fiiri sidaa sheekhaas ku hormaray culumta macquulaadka iyo kuwa manquulaadkaba, bal siduu uga sii jeestay kitaabkaa eeg. Intahaa, wuu dhammaaday hadalkii Subki. Fa awaddu waxaan jecelahay an unabbiha inaan baraarujiyo dalabata alcilmi, ardayda cilmiga dalabta, dalabadaasoo asunniyiina ee sunniyiinta ah, dalabadaasoo alashcariyiina ee ashcariyiinta ah, calaa maamaladii kii inaan ku baraarujiyo ayaan jeclaystay fii kutubi ahli alahwaa, hawa raacyaalka, hawa raaca, hawooyinka ahalkooda kutubtooda waxa ku sugan ayaan rabaa ardayda inaan ku baraarujiyo, oo min almakhaasi hoogyaal ah, waalfadaa'ixi fadeexooyin ah, waalqabaa'ixi waxyaala foolxun ah. Waxaan jeclahay ardayda sunniyiinta ah ee qalbigoodu uu nadiifka yahay Inaan ku baraarujiyo kuwa hawadooda raacay waxaa kutubtooda ku qoran oo hoog iyo fadaaxa iyo foolxumo ah. Fahaaka hoo oo qaado amhilatahaa, qabaa'ixdaas tusaalooyinkeeda hoo qaado, mufasalatan xaal la kala saarsaaray arqaamuhaa lambaradeedii iyo wamaraajicihaa meelaha dib loogu laabanaayo la kala saarsaaray. Waxa hoogga ah oo kutubtooda aanu ka soo guurinayno, waxaan jeclaystay inaan lambaradooda iyo juska iyo safaxaadka iyo arqaamta kulli inaan sheego, si berri aan loo odhanin war ninkani beenuu sheegi ee kutubteenna waxaasi kuma qorra. Waxaan rabaa nin walba inaan farta ugu godo, xaqaa'iqana aan taabsiiyo. Liyahlika man halaka can bayina wa Yaxyaa man xaya can bayina, si qofkii baadiyoobaya isagoo xaqii loo caddeeyey uu u baadiyoobo, qofkii hanuunahayana isagoo xaqii loo caddeeyey si uu isaguna u hanuuno, oo berri hadhow qof walbaa uusan qiyaamaha ku andacoonin aniga wax xaqii ii sheega ma aanan arkinin. Fa filkitaabi waxaa ku sugnaa kitaabkaasoo almusamaa lagu magacaabay Tashiila Sharxi Alwaasitiya lishaykhi xaal u sugnaaday kitaabkaasi Moxamed ibni Saalix Alcuthaymiini. Tashiil Sharxi Alwaasitiya oo uu iska leeyahay Moxamed ibni Saalix Alcuthaymiin, waxaa kitaabkaas ku qornaa safxada lambarka 25aad ana Allaha Ilaahay caza wajal lahu wejhun, Ilaahay wejiyuu leeyahay, walahu caynun, ilow Ilaahay leeyahay, walahu yaddun, Ilaahay gacanuu leeyahay, walahu rijlun, luguu Ilaahay leeyahay, caza Ilaahay haalib ahaaye wajalla weynaaye. Fa hunaaka halkaas marka waxaa ahaaday, maadaama uu indho iyo weji iyo gacmoya luga yeeshay, halkaas waxaa ahaaday ayuu yidhi shay-un xoogaa, xoogaagaasoo min ashabahi isu ekaasho ah oo makhluuqa uu u eg yahay. Wax yaroo isu ekaashaa ayaa jira, maadaama Ilaahay wejiga gacmoya lugo iyo indho uu yeeshay, xoogaa yar ayuu makhluuqiisa u eg yahay. Laakiin laysa ma aha shabahaasi calaa sabiili almumaathala, la mid noqoshoo dhan waddadeeda ma aha. Laakiin ulama jeeduu yidhi Cuthaymiin dhinac walba inuu Ilaahay makhluuqaadka uga eg yahay, laakiin xoogaa yar ayay isaga eg yihiin, xoogaa yar. Undur bal fiiri, caafaaka allaahu, Ilaahay ha ku caafiye, kayfa sidii fiiri yuhbitu haadaa midkan uu u sugaayo kaasoo almu'alifu ee mu'alifka bayna Allaahi wa bayna khalqih, Ilaahay iyo makhluuqiisa dhexdooda shabahan isu ekaasho siduu ugu sugaayo. Bal fiiri bal siduu ninkani isugu ekaysiinahayo Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa. Baleeg, tafakar fii qowlihi, ninkan mu'alifkaa hadalkiisa bal ku feker oo fiirfiiri. Fa hunaaka shay'un min ashabah, halkaas waxaa yaalla xooga isu ekaasho ah. Bal walaalow hadalkaas ku feker oo fiirfiiri, Ilaahay ha ku hanuuniye. Uma yatasataru, wuxuu isku asturi biqowlihi, hadalkiisu isku qarinaa, laakiin laysa calaa sabiili almumaathala, la mid noqoshoo dhan waddadeeda ma aha. Anigu kama wado buu isku qarin oo isku asturi oo boorka uu isku qarin dhinac walbuu uga eg yahay Ilaahay makhluuqaadkiisa kama wado, laakiin waxaan ka wadaa wax yaraa jira oo isu ekaasho ah. Fa ayna xaggeeba warada haadaa kana ku soo arooray kaasoo alkalaamu hadalkaa fii kitaabi illaah, kitaabka Ilaahay xagguu uga soo arooray? Fa hunaaka shay'un min ashabah, xoogaa isu ekaashahaa jirta, ma kitaabka Ilaahay ku qoran tahay? Wa sunnati rasuulih, Ilahay rasuulkiisa sunnadiisa xaggee uga soo aroortay sala allahu wasalama calayh? Hal laa tamasaka, ninkan mu'alifkaahi muxuu u qabsan waayey biqowlihi tacaala laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax lamidihi ma jiraan? Aayaddaa muxuu isaga qabsan waayey? Fayanjuwa ha ka badbaade min waradati tashbiihi, u ekaysiinta dhiiqadeeda ha ka badbaade, dhiiqada uu ku dhacay wuu ka badbaadi lahaaye, aayaddaa muxuu u qabsan waaye? Allaahumma Ilaahayow, innaa nas'aluka asalaama, nabadgelyaannu ku weydiisanaynaa, fii diinina, Ilaahu diinteenna inaad noo nabadgeliso ayaannu ku weydiisanaynaa, oo bidacda afkaartooda iyo ahlul ahwaa fikradahooda iyo aaraadooda aad nooga badbaadiso. Allaahumma aamiin. Wa qaala wuxuu yidhi Cuthaymiin fii safxa lambarka 21aad, Cuthaymiin wuxuu ku yidhi, waa sharxu caqiidati alwaasitiya, hunaaka halkaas waxaa ahaaday buu yidhi man iddacaa qof sheegtay anna dariiqata salafi, dariiqada salafku, hiya tafwiidu, inay bandhigitaan tahay. Dadaa waxay leeyihiin buu yidhi salafku waxay qabaan sifaadka Ilaahay Macaanidooda in Ilaahay loo bandhigo oo la yidhaha ma garanayno. Kayfa naruddu calayhim buu yidhi, war dadkaas sidee baan u radinaa buu yidhi, dhahaya sifaadka Ilaahay ha loo nabadgeliyo, ma naqaano ha la yidhaah, dadkaas see u radinaynaa? Aljawaab buu yidhi, jawaabku wuxuu yahay buu yidhi, haaulaa'i kuwani dalluu way lumeen uu yidhi, in qaaluu daalika alkalaam, hadalkaas hadday dhaheen, can jahlin liajli jahlin, jaahilnimo darteed hadday u dhaheen, bidariiqati salafi, salafka waddadiisa hadday jaahil ka yihiin, kuwaasi way lumeen buu yidhi. Marba haddii salafkii waddadooda ay jaahil ka yihiin. Wakadabuu way been sheegeen buu yidhi, in qaaluu daalika hadalkaas hadday yidhaaheen, can camdin liajli camdin, kas darteed hadday u dhaheenna been ayay sheegeen. Qaala shaykhulislaami Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi buu yidhi, ina alqowla dhihid bitafwiidi, tafwiidka la yidhaaho oo Ilaahay sifaadkiisa macaanida sifaadka Ilaahay ha loo daayo ma garanaynee sidaas in la yidhaah buu yidhi, min shari aqwaali ahlilbidac, ahlulbidac hadalladooda kuwa ugu sharta badanay ka mid tahay buu yidhi, iyo walilxaadi, gaalnimada hadalladeeda tan ugu shar badanay ka mid tahay buu yidhi. Ibnu Taymiya wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi tafwiidka oo Ilaahay loo daayo sifaadkiisa macaanideeda ma garanahayo aad tidhaahid waxay ka mid tahay buu yidhi calaamadaha lagu yaqaano ahlulbidaca, calaamadaha gaalada lagu yaqaano ayay tahay buu yidhi. Balag walaalayaal, tafwiidkii la ogaa oo salafu saalix caanka ay ku ahaayeen ayaa halkan waxay ku leeyihiin qoladan mushabbihadu waaba gaalnimo tafwiid haddii la sameeyo, ama waa bidcanimo. Fa madhabu ahli sunna, ahlu sunnaha madhabkoodu wuxuu yahay isbaatu lmacnaa ayuu yidhi, macnaha in la sugo, wa tafwiidu alkayfiya, kayfiyadana la bandhigo. Ahlu sunnaha madhabkoodu wuxuu yahay buu yidhi in macnaha la sugo, kayfiyadana la bandhigo. Yaa yidhi kayfiyaha la bandhigo? Hal sheekh oo salafka ka mid a oo yidhi kayfiyaha la bandhigo sanad saxiixa uga sugnaaday la kaalaya. Walan tajiduu ilaa daalika sabiila, waddo aad u martaana taa ma helaysaan. Baleega walaalayaal, tafwiidkii yaa la leeyahay waa gaalnimo. Tafwiidkii markaasaa waxaa lagu leeyahay waxa la tafwiidinaayo la bandhigaayo waa kayfiyo. Waxaadna og tahay in badan inaad soo martay Ilaahay inaan kayfiyo wax ku sheegay aysan jirin, laa kitaab walaa sunna. Kayfiyada aad leedahay waa bandhigi. Ma Ilaah baa yidhi kayfiyaan leeyahay? Ma Nebi Maxamedaa yidhi kayfiyuu Ilaahay leeyahay sala allahu wasalama calayh? Labadaas un baa caqiide laga qaataahe. Subxaanak, Ilaahuw nasahnaantaadee. Haadaa hadalkani buhtaanun waa nabyo, nabyadaasoo cadiimun weyn. Undur fiiri, caafaaka allaahu, Ilaahay ha ku caafiye, kayfa sidii yakhbiduuna ay u shabkaxsanaayaan fii caqaa'idihim, caqiidooyinkooda siday uga shabkaxsanaayaan fiiri, khabda cashwaa, hal indhala shabkaxsigeedoo kale. Neef geelahoo indhala god iyo bohol iyo miyuu kala yaqaanaa? Soo wax walba isaga joogsan maayo. Nimankani waa si niman hal indhala oo kale wey, wax walba oo baatila ayay ku dhawaaqaan. Wayacudduuna way tirinaayaan atafwiida bandhigidda, alladii tafwiidkaasoo huwa madhabu salaf, salafka madhabkiisii ah, salafkaasoo asaalixi wanaagsan, annahu tafwiidku min shari aqwaali ahlilbidac, ahlulbidaca hadalladooda kuwa ugu sharta badan inuu ka mid yahay ayay ku tirinayaane. Bal fiiri, maca ana alcaamata caamada iyo walkhaasata dadka gaarkaa yaclamuuna ay ogsoon yihiin anna inkaara tafwiidi, tafwiid oo la inkiro, faatixun libaabi tashbiihi watajsiim, u ekaysiin Ilaahay khalqigiisa loo ekaysiiyo iyo jismi Ilaahay loo sameeyo albaabkooda inuu furaayo ayay dadku og yihiin. Dadka caam iyo khaasba waxay u og yihiin haddii la yidhaaho tafwiidka ha layska daayo oo albaabka tafwiidka ha layska daayo haddii la yidhaah, waxaa furmaaya albaabka tashbiiha iyo tajsiimka. Wa yukhriju wuxuuna ka saaraa inkaarkaasi munkirahu munkira tafwiid, tafwiidka qofkii inkira, can daa'irati ahli sunnati waljamaaca, Ahli Sunna Waljamaaca xeradooda ayuu ka saari. Ahlu Sunna Waljamaaca xeradiisa kuma jiro qofkii tafwiidka inkira. Wa yudkhilu wuxuuna gelinaa inkaarkaasi hu shaksiga oo munkirka ah ee inkirsan fii awsaci baabin, albaab midka ugu ballaaranuu dhex gelin, albaabkaasoo min abwaabi almubtadica, bidcada albaabadeeda ka mida.
Albaabada bidcada albaabka ugu ballaaran ayuu dalaq leeyahay ninkii tafwiidka inkira. Caafaana allaahu wa iyaaka, annaga iyo adigaba Ilaahay hana caafiyo. Canhaa, albaabada ahlulbidaca Allaha naga caafiyo. Wa tafwiidu bandhigitaanka alladii tafwiidkaasoo yardawna canhu, tafwiidka ay raalli ka yihiin, huwa tafwiidkaas tafwiidu alkayfiyati, waa kayfiye bandhigiddeeda. Tafwiidka ay leeyihiin waa rabnaa in la sameeyo waa tafwiidka loo yaqaano tafwiidu alkayfiya, kayfiye in la bandhigo ayay rabaan. Kamaa sidii taraa adiguba aad arkaysid, allatii kayfiyadaasoo hiya kayfiyadaba munasahatun laga fogeeyey can illaahi subxaanahu wa tacaala, kayfiyada Ilaahay laga fogeeyey ayay rabaan inay bandhigaan. Waqad xaqiiqnay qadamnaa waxaan soo hormarinnay min aqwaali salafi, salafka hadalladooda waxaan ka soo hormarinnay fii nafyi lkayfiya, kayfiyada diididdeedana ay salafku ku hadleen canillaahi Ilaahay xaggiisa ay kayfiyada u diideen. Maa shay ayaan soo hormarinnay, shaygaasoo fiihi shayga dhexdiisa kifaayatun kaafin ay ku sugan tahay, wax lagu kaaftoomi karo ayaan soo hormarinnay salafka oo dhan oo isku raacay Ilaahay kayfiye male. Dee hadduusan Ilaahay kayfiye lahayn, waxa aad bandhigayso kayfiyada aad ku sheegtay maxay tahay? Wax jira ayaa la bandhigaa. Kayfiyada aad leedahay waan bandhigayaa, ma kitaabkaad ka qaadatay, ma sunnahaad ka qaadatay, ma salafaad ka qaadatay? Intaba kama aadan qaadane, waa wax shaydaan uu kuu meeriyey. Farjic ilayhi, orodoo maagaas dib ugu laabo haddaad doonaysid. Wa qaala Cuthaymiin wuxuu yidhi fii safxa lambarka 51aad wuxuu ku yidhi: inna dawaa'ifa kooxaha, kooxahaasoo min aljahmiyati waalmuctasilati waalashaacira, jahmiyada iyo muctasilada ee ashaacirada ka mida, yunkiruuna waxay inkirsan yihiin buu yidhi ru'yat Allaahi tacaala, Ilaahay aragtidiisay diidaan uu yidhi ashaaciradu. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha in Ilaahay la arkaayo ashaaciradu waa diideen ayuu yidhi Cuthaymiin. Intahaa, hadalkiisii waa dhammaaday. Haakadaa sidaas ayaa da'buhum caadadoodu tahay ayuha almuslimuuna muslimiintaanay, oo min aliftiraa'i been abuuradkaa, been abuuradkaasoo albaaridi qabow calaa ahli sunnati, ahlu sunnaha ay ku been abuuranayaan, waljamaacati jamaacada ahalkeeda ay ku been abuuranayaan. Bal eega walaalayaal been abuuradkan xaggee ku arkeen ashcariyo diidan aragtida Ilaahay qiyaamo in la arkaayo? War meeyagaan ogayn carruurteenna yaryarka ah inaannu ku barbaarinno oo ku tarbiyeyno qowlka Ilaahay uu yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal ayaa jira maalintaas birbirqaaya oo xagga Rabbigood daawanaya, xagga Rabbigood ayay daawanayaan wejiyadaas birbirqaaya. Sow ma oga mar walbaba inaannu carruurta yaryarka ah oo sunniyiinta ah, ahlu sunnaha ah, aanu ku barbaarinno qowlkaas Ilaahay? Bal been abuuradkan fiiri. Fa naquulu lahum, waxaannu ku leennahay kuwaas mubtadicada, ahlu sunna hum aladiina kuwii wey banow caqaa'idahum caqiidooyinkooda cala alkitaabi wasunna, waa kuwii caqiidooyinkooda kitaabka iyo sunnaha ku dhisay. Wa haadihi tani kutubu saadati, waa sayidyaalka kutubtoodii, saadaadkaasoo alashaacirati ashaacirada ah, daafixatun waa buuxdaa kutubtaasi, wa mutadaafiratun waa mid isku waafaqday calaa isbaati ru'yati aragtida oo lilaahi Ilaahay loo sugo tacaala ku rahaye. Kutubta ashaaciradu waxay isku waafaqday Ilaahay in aragti loo sugo oo Ilaahay qiyaamaha in la arkaayo. Qaala alcallaamatu, cilmi badanihii wuxuu yidhi Ibraahiimu Allaqaani:
Wa minhu an yundara bilabsaari laakin bilaa kayfin wala inxisaari
ayuu yidhi. Wa minhu min aljaa'izi, waxaa iska bannaan waxaa ka mida an yundara Ilaahay in la arkaayo bilabsaari, indhaha lagu arkaayo, laakiin bilaa kayfin, kayfiye la'aana Ilaahay la arkaa, wala inxisaarin, koobid la'aana Ilaahay la arkaa. Soo ma aragti? Waa kutubta yararkaa ilmahan u akhrino ashaacirada. Wuxuu ku leeyahay wa minhu jaa'iska waxaa ka mid a an yundara bilabsaari, indhaha in Ilaahay lagu arkaayo, laakiin bilaa kayfin, kayfiya la'aana Ilaahay la arkaa, wala inxisaarin, koobid la'aana Ilaahay la arki. Macnaha Ilaahay waa la arki, kayfiyana lagu arki maayo, si koobanna Ilaahay loo arki maayo. Haddaba walaalayaal, Halkaas waxaa inoogu dhammaaday darsigeennii 14aad iyo kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.